Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay. Howlgaladii runtii muddooyinka ugu dambeeyey, sidaa la socoteenba, runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka waxaa laga gaaray dagaalkii nimankan khawaarijta lagula jiray guulo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Ilaa haddana dabcan howlgaladii socday waxay noogu socdaan Ilaahay fadligii sidii aan u qorshaysanay. Waxaana runtii argagixisada looga saaray muddadii 4ta bilood heeda hadda howlgalladaanu socdeen dhul aada u baaxad weyn oo runtii aan dhihi karo aad iyo aad ayuu muhiim u ahaa. Jab xooganna waa loogu geysta nimanka khawaarijta ah. Sidaa la socdaba, howlgallada dee maanta kaliya howl ma uusan dhicin. Runtii dagaalku maalmihii lasoo dhaafayba, shalay iyo daraad iyo wixii ka horreeyey iyo maalmihii lasoo dhaafo dhan oo dagaalku socday, laakiin maanta runtii deegaano aad iyo aad muhiim u ahay ayay howlgalladu ka socdeen, ama nimanka khawaarijta dhul aad muhiim u ahay oo ay gacanta ku hayeen dib looga saaray, jab xooganna loogu geystay. Haddaan ka hadlo dhinaca jiinka webiga dhankan Soona Cali Fool Dheere, dhulkaas sidaa la socoteenba wuxuu ahaa dhul kaymo ah oo muddooyinka ugu dambeeyey nimankaanu ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay godad ku lahaayeen. Muddooyinka lasoo dhaafay howlgallo runtii waxaa ka socday isugu jiray dhul iyo cirba isugu jiray ayaa ka socday. Maantayna runtii complet waxaa laga saaray dhulkii jiinka webiga ahaa oo nimankaa ay ku jireen oo hawdka ahay ayaa laga saaray. Waxaana halkaa ka saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo runtii ayaguna aad iyo aad qeyb aad muhiim u ah ka qaatay howlgalka asiga ah. Waana lagu jebiyey nimanka khawaarijta ah. Dhowr iyo 20 maleeshiya ayaa looga dilay, hub fara badan oo runtii maleeshiyaadku ay wateenna waa looga qaatay. Sidoo kale ayadana dhinacan haddaan ka hadlo degmada Aadan Yabaal soonaheeda meel ahoo la dhaho ayadana Ceel Muluq iyo Dhabaqlibay iyo ayadana labadii maalmood oo lasoo dhaafay ilaa maanta dagaal ka socday. Nimanka argagixisada ayagana runtii dhulkaas jab weynaa loogu geystay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya ayaa ayagana runtii deegaanadaas ayagana aad muxuu ahay ii sheegay dharbaxsho xoogan ugala dhuftay nimanka argagixisada ah. Sidoo kale ayadana waxay ayadana isla Shabeellaha Dhexe oo dhanka Guulane oo ayadana dhanka xigta bari ayaa sidaas oo kale ayadana howlgalla ka socdeen. Nimanka khawaarijta ayagana runtii maalmihii lasoo dhaafay ayagana jab xoogan loogu geystay. Marka howlgallada si fiican ay u socdaan xaqiiqatanka, waana guulo aada u muhiimana waa laga gaaray.
Waa tahay. Si guud marka haddii qiimeyn guud aa ku samayseen taliska xogga ahaan, intuu la egyahay khasaaraha la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab?
Khasaaro runtii aad buu u baaxad weyn yahay, aad buu u baaxad weyn yahay. Sidaa la socotaanba, nimanka argagixisada 4 bilood oo hadda operationkeenu socdaa, khasaaro runtii aad iyo aad u baaxad weyn ayaa gaaray. Maleeshiyaad aad u fara badan ayaa laga dilay oo boqolaal gaaraya. Waxaa sidaas oo kale ayagana runtii muxuu ahay ii sheega aan dhihi karaa maleeshiyaad ayagana aad u fara badan oo iska soo dhiibay oo isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna way jiraan ayagana sidaas oo kale. Muddooyinkii lasoo dhaafay, sidaa la socoteenba, guud ahaan gobolka Hiiraan intiisa muxuu ahay ii sheege marka laga reebo dhulka dhanka galbeedka webiga ka xiga marka laga reebo, dhammaan gobolka Hiiraan intiisa kale ayaa laga soo saaray nimanka argagixisada ah. Dhul gaaraya ilaa 200 oo kilomitr ayaa laga soo saaray. Sidoo kalena waxaad la socotaa Shabeellaha Dhexe asigana inuu marka uu gabagaba yahay. Marka runtii waxaan dhihi karaa waxaa xaaladda ka baxay maleeshiyaad kumanaan gaaraya marka laysku daro guud ahaan waxa ama dhintay ama iska soo dhiibay ama duurka ku cararay oo ka firxaday. Marka waxaan dhihi karaa khasaaraha kasoo gaaray argagixisada waa khasaare aada u baaxad weyn.
Waa taa taliye, hadda waxaa ku sugan tahay Moqokori. Moqokori iyo magaalada Muqdisho inta u dhexayso ma jiraan goobo ay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab uga sugan yihiin marka loo eego dhinaca ciidamada hadda howlgalka ay ka wadaan?
Maya, dhulkaas guud ahaan dhulka hadda aad ka hadlayso, kasoo bilow magaalada Muqdisho ku keen degmada Aadan Yabaal oo ah masaafo 250 kilomitr ah, argagixisada wax hadda meelaha ay uga jiraan ama maanta la dhihi karo halkaasay uga dambeeyaan ma jiraan. Waxay weli gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan gobolka Hiiraan oo ayadana sidaas oo kale ayadana uu kasoo bilowday howlgalkaanu degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne ilaa meesha hadda aan maanta joogno inta udhexaysa ayadana waa sidaas oo kale. Meelo yar yar oo marka dhinaca jira bariga oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud sisaarkooda ah Ayay weli ku dambeeyaan, dhulkaasay ku dambeeyaan. Insha Allahu tacaala ayagana waxaan dhihi karaa waktiga aan qorshaysano ayaan gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ayagana waa laga saari doonaa. Guud ahaanna geyga Soomaaliyeed ayaa laga saari doonaa. Ma ahan kaliya gobol kaliya inuu targetkeenu yahay. Targetkeenu waa baabi'inta iyo dabargoynta nimanka arxanlaawayaasha oo aan ognahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala duwan ee ay u geysteen. Marka dhulka aad hadda ka hadashayna waa dhul maantay nadiifka ah argagixisada lagana soo saaray gebi ahaanba.
Taliye, waxaa la isweydiin karaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka hadda wuxuu ka socdaa Hiiraan qaybo ka mida iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe oo inta badanba laga xoreeyay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Maxaa hortaagan inuu dagaalku si wadajir uga bilowdo guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay iska abaabuleen beelaha oo sida Galmudug oo kaleeto ama Koonfur Galbeed oo kaleeto abaabulo ay ka jireen? Maxaa hortaagan in dagaalku ka bilowdo?
Dabcan taas dagaalku sidiisaba waa qorshe, qorshahaasuuna ku salaysan yahay. Marka taasna waktigeeda ayay bilaaban doontaa, waktiga loo qorsheeyay ayay bilaaban doontaa haddii Ilahay ogolaado.
Taliyo Odawaa, waxaa jiro magaalooyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Al-Shabaab ay ka qabsadeen, kadibna ciidanku uu dib uga soo laabtay, sida magaalada Wabxa iyo meelo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxaa kalifay in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab magaalo laga qabsado oo dad ku dhinteen dib looga soo laabtay?
Adeegsadeedaba qorshaha dagaalku kaliya ma ahan inaad meel tagto joogtana. Waxa waaye qorshaha dagaalku marba xaaladda markaas targetka laga lahaa meesha ayay ku xiran tahay. Marka taas waa farsamooyin iyo targetyadii anaga aan lahaynay iyo ujeedooyinka aan ka lahaynay, laakiin micnaheedu ma ahan in ama awood cadow ay naga saartay, ama micnaheedu ma ahan inay macnaha markaas anaga aan ay xana waayeen ciidamadu ama ay eji waayeen. Laakiin qorshaha marka hore laga lahay ayaa laga yaabaa taa inay ku saleysneeday, ama waxaa laga yaabaa in marka ay duruufo kale ama marxalado kale oo sababay in markaas dib looga baxo ay yimaadiin. Marka taas waxaan isleeyahay mid hadda inta aan ku faahfaahinayna maaha.
Waa tahay, dib ma loogu laabanaya marka magaalooyinkaas kooxaha khawaarijta Al-Shabaab inta laga qabsaday dib looga soo baxay?
Adeer, magaalo kaliya in lagu laabanayo maaha, guud ahaan dalka Soomaaliyeed laga saarahan ku dhahay. Ma ahan in magaalo kaliya dib loogu laabanayo.
Waa tahay taliye, waxaa jira dhowaana booqateen Jubbaland oo howlgalka sheegteen oo ka bilaabanayo. Waa sidee diyaar garowga guud ee Jubbaland oo ah meelaha fariisimaha ugu waaweyn ay kuleeyihiin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab?
Guud ahaan dalkan Soomaaliya, ama Jubbaland ha noqoto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama ha noqoto gobolada hadda dagaalku ka socdo ha noqoto, ama ha noqoto meel walba oo geyga Soomaaliyeed kamid a ee nimanka argagixisada ah oo ay joogaan, wax diyaargarow ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu jiraan. Ciidamada qaranku diyaargarow bay ugu jiraan, dowladda Soomaaliyeed diyaargarow bay ugu jirtaa. Meel kastana waxay wax ka bilaaban doonaan Ilaahay idankiisa waktiga la qorsheeyey, waxayna u bilooban doonaan sidii loo qorsheeyey haddii Ilahay ogolaado.
Taliye, deegaanada laga xoreeyay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab inaan isbaaro ciidamadu aysan dhigan ma ku jirtaa qorshihiina? Maxaase laga yeelayaa haddii ciidamadu ay dhigtaan isbaaro?
Arrintaas ayada ah runtii waa arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba dib u dhac ku ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana wuxuu si cad ugu baaqay in lala dagaalamo, muxuu ahay ii sheege, dadka qowleysatada ah oo jidgooyooyinka u dhiganaya dadka Soomaaliyeed. Arrintaa ayada ahna dee amarkii madaxweynuhu sida uu baxay ayuu dhici doonyaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tallaabaha ku habboon ayaana ka qaadi doonaa idanka Ilaahay. Mana la ogolaa doono meel wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u bixiyeen dhiigooda oo ay ku dhinteen oo ay ka saareen nimanka argagixisada arxanlaawayaasha ah oo ayagu markii horeba dhiig miirato ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, in qolooyin qowleysato ah oo burcad ahu ay haddana isbaarooyin u dhigtaan lama ogolaa doono. Raallina kama noqon karno, mana ka nihin, waana laga suuli doonaa Ilahay idankiis. Waxaana ula dagaalami doonaa Ilahay idankiis sidaa loola dagaalamaya nimanka argagixisada ah ayaan ula dagaalami doonaa.
Waa taa. Ugu dambeyn taliye, deegaanada aad tagteen ee khawaarijta laga xoreeyey oo in muddo ay xukumayeen, sida Aadan Yabaal oo kaleeto oo dhowaan aa booqatay, maxaad kala kulanteen dadka deegaanka ama dhibaatooyin ay hadday jiraan aad aragteen oo kooxahaas khawaarijta ay ka geysteen?
Adi horta nimanka argagixisada gebi ahaanba dhulka ay horta joogaan wax ku nool oo aan geedaha ku yaalla ahayn ma jiraan. Waa niman baabi'iyey noloshii bulshada, waa niman baabi'iyey deegaanadii, waa niman wax yani wax lagu tilmaami kara maba jirtaba totally. Meel kasta oo ay joogaan oo dadka Soomaaliyeed ay ku dul saarnaayeen wax runtii lagu qiyaasi kara ma aha. Qof kasta oo damiir leh waxay ka damqanayso oo xanuun badan oo dhibaato ah ayay ku sameeyeen deegaanadan. Mar haddii laga dul qaadana, waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed ayaa noloshii asaasiga aheed iyo adeegyadii gaarka ahaayo dabcan dowladeed ayay soo gaarsiin doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wayna soo laaban doontaa nolosha iyo muxuu ahaa ii sheege himilada dadka Soomaaliyeed way soo laaban doontaa. Waxaana isleeyahay runtii Ma qiyaasi karno dhibaatooyinka nimanka argagixisada oo dadka ay u geysteen. Waxaan afka ka sheegi karno maahan xaqiiqatan.